Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarteeda qiimaha badan la socotaa barnaamijyada nuga tabino telefishinka qaranka Somaliland. Daawadayaal, oo mid kale oo ka mid ah barnaamijyadeena waxbarashada oo hadahan oo kale aanu si toosa idinka soo tabino istuudiyaha magaalada Hargeysa ee telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkeena waxbarashada toddobaadkan, daawadayaal, waxaan jeclahay inaan kusoo qaadano ama aan ku lafaguurno xafiiska waaxda jendarka ama lamaanaha ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, oo wax badan ka qabta dhinacyada kala duwan ee baahiyaha dhinaca waxbarasho ee hablaha reer Somaliland iyo arrimo kale oo la xidhiidha sidii mar walba kor loogu soo qaadi lahaa dhinaca lamaanaha, hadday noqoto waxbarashada hablaha iyo masabyada, sidoo kale sidii habluhu ay door muhiim uga qaadan lahayn arrimaha bulshada iyo qeybaha kala duwan horumarkaba. Maamulka xafiiskaasi ama madaxa xafiiska waaxda lamaanaha ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaan Xaaji Yuusuf Cabdilaahi ayaan jeclay barnaamijkeenan ugu horreyn bal daawadayaal inay warbixino buuxda inaga siiso howlaha shaqo ee xafiiskan ugu qaabilsan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland. Ayaan kusoo dhowow barnaamijkeena waxbarashada telefishinka qaranka Somaliland. Ugu horreyn waxaad warbixin naga siisaa bal howlaha aad u qabataan ee wasaaradda waxbarashada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan salaamayaa, salaan hambalyo aan u dirayaa dhammaan bahweynta waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii aan ka waramo xafiiskan iyo wuxuu qabto, intaanan ka horeyn, horta xafiisku wuxuu ka kooban yahay agaasime oonan u ahay iyo maxaaday secretary iyo laba educational officer ah iyo maxaaday hal technical advisor ayuu ka kooban yahay xafiisku. Xafiiskan wuxuu wasaaradda waxbarashada ugu qabtaa kobcinta, kor u qaadista iyo dhiirigelinta waxbarashada gabdhaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo ay ka caawiyaan kuwa taagta daran leh inay maxaada siiyaan scholarshipyo, kuwa maxaaday wax haysta ee dadaalayana inay la xoojiyaan, maxaaday garab siiyaan, hiil iyo hooba siiyaan, maxaaday hankooga ama hiigsigooga ay doonayaan inay meel ku gaadhaan. Sidoo kale wuxuu xafiiskan uu shaqo ku leeyahay in ay helaan habluhu goobo ay wax ku bartaan oo maxaaday oo dhiirigelinta ka qayb qaadanaysa, iyadoo taasi ay kow ka tahay iskuullada Somaliland oo intoodii badnayd iminka aanu ku guuleysan inaanu ka hirgelinay girl friendly space, oo ah goob weyn oo xafiisyo ah oo maxaaday oo fadhigii yaalo oo xagga dambena suuliyaal ku leh. Halkaasay hablihii markay xiisadihii ay ka yimaadaan ay ku nastaan, fadhigaasay ku nastaan, kadib dabadeetana markaasay musqulaha isticmaalaan, kadibna waxay dib ugu noqdaan waxbarashadoodii, iyada oo halkaa maxaaday aan ku dhiirigelinayno inay school environment fiican inay helaan. Sidoo kale waxa uu xafiiskan ka shaqeeyaa inay habluhu helaan equal access. Haddii galaaskii ay fadhiyaan 50 inamood, waa in la helaa 50 hablood, iyada oo taa aanu struggle xad dhaaf aanu galno oon dhiirigelin iyo maxaaday kor soo qaadida waxbarashada, kobcinta waxbarashada gabdhaha aanu ka qayb qaadano iyo horumarinta waxbarashada. Sidoo kale waxaan u sameynaa in iskuulkii hablaha in lagu dhiirigeliyo maxaaday performancekoogii oo baahiyahooga lagu dhiirigeliyo. Matal noo kale hablaha waxaanu siinaa waxa loo yaqaano sanitary kit ama girl friendly kit waxaan u bixinay, oo ah in hablihii la siiyo maxaaday kit yar oo ay ku jiraan waxyaalihii ay isticmaal lahaayeen Oo maxaada ay kamid yihiin saliidii, saabuuntii, marooyinkii shiidka, waxyaalahaasoo dhan ay ku jiraan kidadkaasi ayaan u qaybinaa si ay uga qeyb qaataan maxaaday dhiirigelinta waxbarashada gabdhaha. Sidoo kale waxaanu sameynaa social mobilization baanu sameynaayo, hablihii si ase bulsho ahaan baanu dhiirigelinaa, hooyooyinkii baanu wacyigelinaa, ayaan nidhaanaa: "Hooyo, ka qayb qaaday inaad inantaada waxbarato. Waa inantaada ood waxbartaa, waa qaran aad waxbartay, waa bulsho aad waxbartay. Waxa weeyaan adiga ayay hooyo ku dul taagnaanaysaa in maxaaday inantaadii halkii ay awal weelka kuu xalaysay inay wax ku anfacdo, ay bulshada iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mayna wax tarto." Dowladaha duniduna waxay isku dhaafeen hadba inta maxaaday hablood ee waxbarata ayaa maxaaday kor usoo qaada qarankana. Taasaanu ku dhiirigelinaa. Sidoo kale waxaanu sameynaa daraamooyin aanu kasii dayno TV-yada oo maxaada kor ugu soo qaadayna waxbarashada gabdhaha. Sidoo kale waxaanu sameynaa stiikaradaad halkaa ku arkaysaa maanu sameyno, iyo stiikaradan iminka aan gacanta ku hayo ayaan maxaaday ayaanu sameynaa. Stiikaradaasaan ugu dhejino meel walba si ay maxaaday hablihii ay kor ay usoo qaadaan maxaaday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, si maxaaday loo helo bulsho wada aqoon leh, si loo helo bulsho maxaaday waxtar leh, si loo helo qaran maxaaday dunida iyo caalamka higsada. Taasina waxay ku imanaysaa hablaha oo lagu dhiirigeliyo waxbarashadooda.
Waa tahay ayaan inta badan bulshada reer Somaliland waxaad moodaa in marka dhinaca hablaha laga hadlaya, haweenka inta badan waxay arkaan haweenkii oo u hadlaya arrimaha haweenka ka hadlaya in badanoo kamid. Markaa dhinaca rag oo kale waxa laga yaba inay qoonsadaanba. Xafiiskiinan idinka ma jiraan rag howlaha idila qabta oo idila shaqeeya oo qeybka barnaamijyada aad fulinaysaan?
Haa, way jiraan. Kulan dhowaan aan u qabtay maxaaday 13-ka gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ah, waxaanu ku falanqeynay sidii bal arrintaa looga busan lahaa. Gobolo fara badan ba waxay ii ballan qaadeen in dhammaantood inay saamiyo siman la siiyo shaqaalaha hablaha shaqayn doona sanadkan ee la gurnayn doono ee wasaaradda waxbarashada u shaqayn doona. Sidoo kale scholarshipyada la siiyo, waxay ii ballan qaadeen in gobol kasta scholarshipka la siiyo inuu saami siman ay siin doonaan hablaha. Gobolada qaarkood baaba ii sheegayba inay kaba badin doonaan. Kolley waxaa la aaminsanaa genderku inuu yahay jidka jahanaba, laakiinse iminka waxaa la ogaaday genderku inuu yahay jidka jannada, waayo inanood waxbartaa waa bulsho aad waxbartay. Allahna subxaana watacaala wuxuu ku yidhi Qur-aankiisa: "Qul hal yastawiya aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab." Sidoo kale Allah wuxuu yihi: "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Sidoo kale Allah wuxuu yihi: "Huwa aladii bacsa fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim wayucallimuhum kitaaba walxikma in kaanuu lafii dalaalin mubiin." Ta aayadahaasoo dhan waxay idiin cadaynayaan in maxaa Qur-aankeenu uu yiri wiil iyo gabadhba oo xala baro. Caaisha waxay ahayd gabadh bay ahayd, waana gabadhii ugu horey, waana dumarkii ugu activesanaa ee ugu firfircoonaa, ilaa hadda xadiisyadeeda aynu xifdiyi kari laanay. Marka waxa weeyaan marka waxbarasho laga hadlayo, yaan laysku khaldin. Waxbarasho marka laga hadlayo waxa weeyaan waa in inantiiyo inanka u helaan saami waxbarasho oo siman, waayo aayadaha Qur-aanka Kariimkaaba inoo cadaynaya, xaadiisteena inoo cadaynaya. Waxa weeyaan waxa dastuurka aan leenana waa kitaabka, kitaabka in raaci weynaana waxa weeyaan waa gaalnimo. Marka waxaan leeyahay, maadaama Qur-aankubayna faray, diinteenuna faraysan, muslim nahay, aynu ku dhaqanno diinta Islaamka si aynu gaadhno hadafka aynu lahayn.
Ayaan si ay meesha uga baxdo in hablihii wax doonaya rag inay wax ka xejinayaan oo kale, ma haysaan rag iyagu hawshaa idinkala qayb qaadan, idinla campaign gareeya oo idin qiray oo hablihii baahidaasi qabaan hala siiyo?
Kolley way jiraan, oo waxaa kamid ah wasiirka maaliyadda kamid a Samaale, oo maxaaday maalintii la launching garinayaba isagu ballan qaaday inuu dhiirigelinta iyo kobcinta iyo koruqaadista gabdhahaba inuu nagala qeyb qaadan doono. Kolley wasiiro badan oo Jamhuuriyadda Somaliland ay kamid tahay, ugu horeyso wasiirka waxbarashaduna, iyadaabaa de idin cadaynaysaba inay iyadii haween tahay, waanay ku dhiirataa oo waanay jeceshahay inay kor usoo qaado waxbarashada gabdhaha Jamhuuriyadda Somaliland. Tusaale ahaan waxaa tusaale ugu filan xafiiskan maanta aan maamulayo oon anigoo haweeney aan maamulayo. Waxay taasi ku timid dhiirigelinta ay keentay wasiirka waxbarashadu. Xafiiska maamulka iyo lacagta waxa weeyaan waa gabadh, waxaa keentay wasiirka waxbarashadaa keentay. Xafiiska agaasimaha primary-yada Jamhuuriyadda Somaliland waa inan weeyaan, waxaa ku dhiiratay ina magacowda waa wasiirada waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka way ka go-an tahay.
Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bay ka go-an tahay sanadkan xaadirka in maxaaday kor loo qaado oo la dhiirigeliyo waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Taasina waxa weeyaan oo mid aan ugu mahadnaqayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha wasiiradaba.
Waa tahay. Ayaa waxaa jirta bulshada in badan oo kamid in waxyaaba badan bay isweydiiyeen, dhinacyo badan bay ka eegeen. Marka horeyse ballan ka bilowna wasaaraddeena waxbarashada oo kale, bal waxaad ka warantaa doorka hablaha ku leeyihiin dhinaca hadday noqoto macalimiinta, maamulada iyo sidoo kale waaxyaha waxbarashada, inuu noqoto dugsi hoose, dugsi sare ilaa iyo heer jaamacadeed.
Waxa weeyaan horta marka la eegayo wasaaradda waxbarashada gudaheeda xafiisyada, tusaale waxa kugu filan xafiis kasta waxa ka shaqeeya waa hablo. Waxa weeyaan xoog haymihii waa wada hablo, agaasimeyaalba xoog hayman, agaasimayaashiibaa haween noqday. Dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose waxaa jira maamulaya macalimiin fara badan oo hablaabaa jira. Dugsiyada sare way ku yaraayeen kolkii hore, laakiinse maanta alxamdulilah waxa weeyaan waa yaryihiin weli, waa 14 hablood intaan ka warhayo. 14-ka hablood oo weliba gumaysan oo shaqeeya ayaa kamida maxaaday macalimiinta dugsiyada sare, iyadoo sanadkan ay soo bixi doonaan 110 hablood oo ka shaqeyn doona dugsiyada sare iyo dugsiyada hooseba ka shaqeyn doona oo macalimiin ah, oo 80 hablood ay ku jiraan Jaamacadda Camuud, 30 habloodna ay ka qalin jabiyeen Jaamacadda Hargeysa. Taasina maxaaday waxa weeyaan waa waxyaalo muhiim ah oo maxaaday fiican oo kusoo kordhay weeyaan. Sidoo kale maxaaday jaamacadaha way jiraan macalimiin iyo maxaaday iyo dumar maxaaday ah president ba. Waxaa tusaale inta ku filan presidentka maxaaday Adna, jaamacadda Adna, waxa weeyaan gabadh baa ayaa leader garayso, hogaamiye u ah. Marka waxa weeyaan kolba kolkii hore waanu meesha ka baxsanayna, imika waxaad arkaysaa inaanu kor usoo yaro kacayno insha Allahna. Kole wixii naga dhiman waanu gaari doonaa, waanaanu higsanaynaa inaanu gaadhno insha Allah, inaanu wax badanna aanu ka bedelno insha Allah waanu rajeynaynaa.
Waa tahay. Ayaan waxaa jirta dhinaca waxbarashada marka laga hadlaya hablo fara badan baa waxbarta Somaliland, marka dugsiyada sare ku hoose ilaa jaamacada u fiirsato, doorka hablo marba marka dambe soo badanayaan. Balse dhibta waxay ka taagan tahay in hablihii marka ay guursadaan ama dee la guursado ay ka baxaan saaxaddii aqoonta, ay halkaa ku joojiyaan. Haddii ay ku shaqeyn lahayn oo kale ay shaqadii halkaa kaga hadhaan, haddii ay wax sii baran lahayn ay halkaa ku joojiyaan intooda badan. Halka inamadu marka ay guursadaan oo halkiisii hadduu shaqadiisiina sii wadanayo, waxbarashadiisiina laga yaabo inuu dhinac kasii wato. Taa iyada ma ka wacyigelisaan hablaha in haddii la guursado aanay dee noloshii ka dhicin, halkii ay kasii wada dadaaladii waxbarashada iyo dhinacyadii shaqada labadaba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan horta dadku isku wada mid maaha, faraheena simanaya waa la kala sareeyaa, dadku isku wada mid maaha. Laakiinse waxa weeyaan habluhu waa laba: waa inan maxaaday doonaysa hankeedii inay gaadho oo laga hor istaagayo oo doonaysa maxaaday in loo dhaqaajiyo, iyo inan hankeedu uu ku eegyahay inay maxaaday secondariga inta ka baxdo inay guursato. Inantaa drop out garowdo waxaan ku samaynaa inaanu ku dhiirigelino inay waxbarashadii sii wadato. Xitaa waxaa dhici karta inantii guurkii waxa ku kalifaya iyada oo waxbarashadii iska bixin kari weyda ayaa oo maxaada jaamacaddii sii wadan kari weyda. Taana waxaan u sameynaa in maxaaday inantii waxbarasho aanu raadino bilaasha oy maxaaday hesho oo deetana ay gasho oo deetana waxbarashadii ay maxaaday halkii kasii wadato si aanay waxbarashadeedii gaab uga dhicin. Hablaha maxaaday guursadee doona inay ka baxaan waxaan ku dhiirigelinaa inay maxaaday inay sii wataan waxbarashadooda. Taasoo alxamdulilah iminka ay meel fiican noo marayso, hablo fara badan oo ka bixi lahaa ay maxaaday dib usoo noqdeen. Sidoo kale waxaan u isticmaalnaa hablaha abwaanaan la shaqeeya xafiiskan. Abwaanada la shaqeeya ayaa gabayaalyo iyo maxaada madadaalo usoo saara, deetana gabayadii bay ku dhiirigeliyaan. Gabayadaasaanu kaga qayb qaadana inaan ku dhiirigelino.
Waa tahay. Ayaan marka arrintaa imika laftigeeda aan hoos ugu sii dhaadhacno, hablahaas iminka aad tiri waxbarashada bilaashka loo raadinayo dugsiyada sare kale ama jaamacado kale, scholarshipyada wasaaradda waxbarashada ay siiyaan iyo tacliinta sare, door intee leeg baad ka siisaan hablaha? Ama wax ma jiraan waxyaaba gaarood u qoondeysaan in hablaha reer Somaliland ay intii awoodi kari weydin wax iska bixeen ay soo apply garayn karaan oo ay soo geli karaan?
Ha, waxaa jiray criteria section lagu dooranayay sanadkii hore la doortay.
Sanadkana socda mashruucu 266 hablood oo Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan ayaa xafiiskan uu ka bixiyaa lacagta fiigooga jaamacadda, buugaagtooda iyo baskoogaba uu ka bixiya oo isagu uu damaano qaatay. Waanay dhigtaan jaamacadaha, way ku jiraan dugsiyada sarey ku jiraan, dugsiyada dhexey ku jiraan, kuwa hoosena way ku jiraan. Waxaanan sugaynaa inaan maxaada insha Allahu sanadkan soo socda in aanu helno intaa in ku saddex jeer laamaysa oo maxaaday aanu shaacino. Markaana insha Allah waxaan kusoo bandhigi doonaa miidiyahan soo gelin doonaa, dadweynuhuna iyagaa soo codsan doonaa, anaguna si cadaalado insha Allah feer ah ayaan maxaaday uga qayb qaadan doonaan maxaaday inay helaan waxbarashada bilaashka.
Waa tahay ayan, bal waxaad jecelahay inagoo barnaamijkeenu gabagabo ku dhow yahay, bal waxaad ka warantaa doorka iminka maanta aan taaganahay, waxaan waqtigan aan taaganahay, doorka hablaha ee dhinaca waxbarashada, hadday noqoto dugsiyada sare ama kuwa jaamacadaha, qiyaas ahaan xaddiga habluhu halkee ayuu maraya maanta?
Horta alxamdulilah aad buu imika u fiican yahay. Waad arkaysa dugsiyadii sare inan kaalmaha u sareeyey in maxaaday habluhu ay lahaa ay maxaaday sanadkan ay liidhar garaynayeen. Jaamacadaha intooda badan kaalmaha u horeeya hablaha ku jira. Marka waxaad halkaa ka dareemi kartaa gaabkii berigii hore iyo maanta inay kala duwan tahay, in hablihii maanta ay ka horeeyaan raggii oo xaggii qalinkii kaga horeeyaan, xaggii maxaaday firfircoonidii kaga horeeyaan, dhinacii waxbarashadana inay kaga horeeyaan.
Waa tahay ayaan, baahiye fara badan oo habluhu ay leeyihiin ayaad ka soo waranteen xafiiskiinan uu daboolo islamarkaa uu kala shaqeeya hablaha, baskoodii, transportationkoodii, adeegyadoodii, waa kharash badan. Yaa idinka caawiya xafiiskan? See kaalmada yaad ka heshaan?
Horta waxaanu ka helnaa hay-ado fara badan baanu ka helnaa. UNICEF baanu ka helnaa, NRC baanu ka helnaa, Mercy Corps baanu ka helnaa, Save the Children baanu ka helnaa, Care International baanu ka helnaa, CFPT baanu ka helnaa, ADRA, Relief International, Caritas, AAT iyo UNDP iyo maxaaday organisation kalis kale. Marka waxa weyaan intaasoo hay-adoodba xafiiskan si toosa bay ugu xidhan yihiin, waanay kala shaqeeyaan doorka waxbarashada gabdhaha bay kala shaqeeyaan iyo sidii dhinac kasta oo baahi ay jirtaba loo dabooli lahaa.
Waa tahay, markaan ka nimaadno dhinaca waxbarashada xafiiskiinan uu qaabilsan yahay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, ma jiraan adeegyo kale oo dhinaca waxbarashada ka baxsan oo la xidhiidha danihii ama baahiyihii haweenka oo iyagana aad ka shaqaysaan?
Ha, way jiraanoo. Marka matalan oo kale doorka waxbarashada marka la leeyahay, waxbarashadoo keliya xafiiskan waxuu ku salleeyu ku sal fadhiya horta waa wasaaradda waxbarashada, laakiinse wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska waxaanu kala shaqeynaa sidii hablaha maxaaday dhinacyada bulshada, arrimaha bulshada oo dhan sidii aan ugala caawin lahayn. Waanu ka qayb qaadanaa, waanu la tagnaa, wixii fikirkayaga siinaa, wixii maxaaday investment ahna maxaaday waanu kala qayb qaadanaa. Hil iyo hooba waana garab istaagna wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada way la garab istaagtaa wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska iyo wasaaradaha kale ka shaqeeyaba genderka waanu la garab taaganay. Kuwa naga maqana waxaan leenahay welcome, kusoo dhawaada wasaaradda waxbarashada, xafiiska genderka oo idinleh gacmo furan iyo qalbi furan buu doonaya inuu idinla shaqeeyo.
Waa tahay ayaan Xaaji Yuusuf, waxaad tahay madaxii xafiiskii hablaha Somaliland hadday tahay dhinaca aqoonta wax ka qaban lahaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland. Adiga fikriyan sideed u aragtaa iminka haddii aynu ka baxno dhinaca waxbarashada, bal doorka dhinaca siyaasadoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka siiyey haweenka iyo kaalmaha ay ka qaataan ka qaybgalka dhinaca siyaasadda ama golayaasha deegaanka ha noqoto iyo sidoo kale golayaasha golaha wasiirada?
Horta doorashadu waxay ku xidhan tahay, way jiraan dumar fara badan oo sanadkii dhawatoole maxaaday isa soo sharaxay. Kuwii ku guuleystayna waxaan leeyahay hambalyo, kuwii ku guuldaraystayna waxaan leeyahay hambalyo. Insha Allah sanadkan haddiina laga adkaaday, sanadka dambe ba weynu ku jirnaa kaambeyga insha Allah bismillahi alkariim. Kolley madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu hambalyeynayaa siduu mar walba ugu garab taagan yahay dhiirigelinta dhinaca siyaasadda iyo waxbarashadaba, labada dhinacba wuu la garab taagan yahay haweenka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo taasina keenayso maxaaday in ay door muhiima ka qayb qaataan, sida maxaaday wasiirada imika u magacaabay oo kale, wasiir ku-xigeenka arrimaha bulshada u magacaabay, wasiir ku-xigeenka caafimaadka iyo wasiirada wasaaradda waxbarashada intoodaba, iyo wasiirka maxaaday deegaanka, wasiirada kale naga maqan iyo agaasimayaasha kale ee naga maqanba inaad iyagana aada noogu darto oo maxaaday waadna siiso, waan kugu mahadnaqana, laakiinse noo sii kordhi ayaanu ku leenahay. Kolley siyaasad ahaana Xafiiskan wuxuu u taagan yahay inuu ka qayb qaato dhiirigelinta maxaaday haweenka siyaasadooda, iyagana taasina nagama maqna, waa fikir ugu jira weeyaan, waanan kala qayb qaadan doonaa insha Allah.
Waa tahay. Ugu dambeyntii barnaamijkeena waxbarashada telefishinka qaranka Somaliland, maxaad intaa ku darsan lahayd ama aad uga faaidaysan lahayd fursadan?
Maxaaday telefishinka horta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa mar walba danta qaranka ee mar walba uu ka shaqeynayo iyo dhiirigelinta bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka shaqeynayaba aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Horta waxaan meel kastoo inani joogto oo maxaaday Jamhuuriyadda Somaliland ah waxaan leeyahay aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan haweenka doorka ka qayb qaata siyaasadda, arrimaha bulshada iyo dhiirigelinteedana korba. Maxaaday waxaan leeyahay maxaaday aad baan idinku hambalyeynayaa. Inta kale inaga maqana, kolley wax badan baa inaga maqane, inta kale inaga maqana waxaan leeyahay kusoo dhawaada maxaaday oo imaada inaad maxaaday dalkiina iyo dadkiina iyo qarankiinaba aad u shaqaysaan, ood ugu shaqaysaan si maxaaday tabaruca, ood ugu shaqaysaan si maxaaday niyad samaana, ood ugu shaqaysaan si qalbi furana ood ugu shaqaysaan. Saaxiibadayda maqana waxaan leeyahay kusoo biira madasha tan oo maxaaday imaada inaad maxaaday dalkiina iyo qarankiina aad u shaqaysaan si loo helo hadafka ayn leenahay ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Saaxiibadaydii maalintii dhawatoola imid maxaaday kusoo biiray golaha siyaasadana aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya iyagana.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay ayaan Xaaji Yuusuf Cabdilaahi. Daawadayaal, barnaamijka noogu martay ahayd ayaan mar labaad aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa fursadaad nagu siisay barnaamijkeena waxbarashada telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkeena waxbarashada toddobaadkan, daawadayaal, aan kusoo qaadanay warbixino la xidhiidha xafiiska lamaanaha ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland. Waxaan jeclahay intaasi inaan kusoo gabagabayno barnaamij kaloo xiisabadan oo ka lamida korinta kulma. Dhammaantiin waxaan ku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Taariikhda waaya.